Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, sida garaadada iyo ogaaska, cuqaasha, aqoon-yahanka, wasiirka iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee qada sharaftan soo ayiday oo ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reer Dhahareed shalayna waa uga mahad celiyey, mar labaad waa ku celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee safarka socdaalka gobollada ay ku marayeen inoo ku yimi, sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen, aad u karaamayseen, kaalintii aad lahaydeen aad ka qaadateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celiyey shalay, haddana waa idinka mahad celinayaa. Isimada walaalaheen iyagana sidoo kale waxaan leenahay soo dhowaada deegaankiinnii iyo dhulkiinnii. Intaasi waa intaynu shalay nidhi, xaq bayna u leeyihiin, waxna ma kala lihin. Deegaanka waa la wadaagaa, dalka waa la wadaagaa, magaca waa la wadaagaa, arrimahan jira iyo bay'adda jirta iyo waxyaabaha jira oo dhan waa la wadaagaa, sidaad idinkuba hore u sheegteen, cuqaasha iyo aqoon-yahankuba ay u taabteen. Waxay noo kala soocani ma jiraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin horena intaa u qabateen. Socodka iyo safarka iyo talabixinta iyo xog ururintana aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu arrintaa iyada ah juhdiga iyo wakhtiga aad geliseen iyo dadaalka aad geliseen idinka mahad celinaynaa. Waayo dan aad leedihiin maaha safarkiinnu, waxaad ka shaqaynaysaan oo ku hawl jirtaan waa dan inan ka dhaxaysa, waa dan deegaamada dadkan wada dhashay ka dhaxaysa. Waayo midnimadooda, nabadgelyadooda, waxqabsigooda waa dan guud. Marka isimadu waxa ay ka shaqaynayaan waxa weeye waa danteennii weeye, innaga dan ay leeyihiin oo khaas ah ma wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. In hambalyadii iyo marxabayntii dee intaas waa ina kaga filan tahay. Ilaa shalayna waa soo wadnay. Runtii intaa waxa dheer, sida odayadu sheegeen, wadatashiga iyo xog ururintaa waxaa kow ka ah, waxaa loo baahan yahay in la helo shir dhaqanka beelaha Harti oo intii haatan sannada kan oo dhan lagu ballansanaa, intaana ay socotay qabanqaabadiisu, sidii loo heli lahaa, wakhtigii uu suuroobi lahaa, meeshii loo cayimi lahaa. Taasina way u wehelisaa odayaasha, taasina way u wehelisaa iyadana qayb baynu ka nahay fikirkeenna iyo taladeenna inaynu ku darro oo xogahaas marka la ururiyo aynu hadde ka mid nahay. Iyadana waa lagama maarmaane. Reer Dhahareed waxa weeye iyo gobolkan Highland ee halkan fadhiya, taana waan idiin dareensiinaya oo arrintaasina way jirtaa. Waxaan rajaynayaa iyaduna inay hirgasho oo maalin maalmaha ka mid ah la isugu yimaado wadatashigaa iyo shirkaa. Shirkaa iyo wadatashigaasina maaha mid cid wax lagu yeelayo, maaha mid cid duulaan lagu yahay, sida garaadku sheegay, maaha mid cidna cududda loogu buurayo. Waxa weeye waa mid lagaga tashanayo aayaha iyo talada iyo amniga iyo horumarka deegaanka iyo dadka Harti iyo inta la halmaasha.
Soomaaliya haddii ay dowladdii dhexe burburtay 30 iyo dhowrkaa sano, marka laysku soo xooriyo qolo walba mar ha faanto oo ha tidhaahdo meel fiican ba wax noo marayaan, mar koonfur waxa ka bidhaameen oo roobo waxa ka hilaaceen, mar waqooyi ha ka hilaaceen, mar hartigu maxaanku idhaahdaa hays yidhaahdo waa ugu ladan tihiin. Soomaaliya dhowr iyo soddonkaa sano waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo tiih, tiih baa lagu jiraa. Anigu saasaan u arkaa, tiih baa lagu jiraa. Aabbow qabo, hooyoy qabo, wax allaale wax kale oo maanta Soomaali waxay ku jirto lagu tilmaami karo ninkii ku tilmaama isagaa iga badiya. Tiiha marka wakhtiga lagu jiro kollay waa laga baxayaa maruun. Siyaasad heshiis laguma aha, wax kale heshiis laguma aha, wax wadaqabsi heshiis laguma aha. Soomaali waxay heshiis ku tahay ilaa hadda waa la garan laaya, caalamkii baa garan la. Marka waxay tahay qodobka keliya oo ugu muhiimsani wuxuu yahay oo anigu aan u arkaa ninkii balinta tiihaa laga baxayo, kollay sidaa la wada la ahaan maayo weligeede, balinta tiihaa laga baxayo deegaankii ama beeshii ama maamulkii ku kobsada inuu isaguna nabadgelyo ku wada noolaado, deriskiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ay jaarka yihiinna nabadgelyo ku wada noolaadaan. Wixii markaa la qabsan karo oo horumarin ahna nabadgelyo ka bacdi la qabsado. Qodobka u muhiimsan anigu qodobkaas aan u arkaa. Waxaa sharafii ah inaan halkan maanta runtii ugaga mahad celiyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo guud ahaan beesha Dhulbahanta iyo inta la halmaasha oo kollay Fiqishinni ma dhibaan inta aan marka deer xusuusnayn kullu inay dagaalkii ka bacdi haddii ay deegaankoodii wada gaareen oo meeshii markaa intii ay magaalooyinka iyo deegaanku ay muhiimaddeedu ahayd ay gaareen in ay xakameeyeen oo nabadgelyadii halkaa ku xakameeyeen ciidankii cadhaysnaa iyo maxaanku idhaahdaa raggii halkaa maraayeyna ee ay amar ku soo rogeen inaanay halkaa dhaafi karin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa isimada, waayo halkaa meesha ka shishaysaa waa xaggee? Waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa magaalooyin Soomaaliyeed oo iyagoo kale ah. Sida iyagoo ay uga cabanayaan in la dulmiyo ayaan xaq aanay iyaguna ugu lahayn inay dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed intay tagaan ay dulmiyaan. Arrintaa markaa isimada aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ma rabo inaan wax siyaasadda ka hadlo oo ama maamullo isdiidan hay ha aadeen ama maamul damac ku jiro ha ahaado iyo wax la mid ah, waayo siyaasaddu waa wax isbedbeddela oo isrogroga oo aan meelay ku salaysan tahay jirin. Waxaad hadda ku garan kartaan labadii shalay wada socday maanta ma wada socdaan. Jabuuti iyo Somaliland baan ogaa oo kal hore haddaayaa Somaliland lagaga cawdo, Jabuuti baa wadda, ma beentayba? Maantana maxaynu ku sheekaysanaynaa oo leenahay Jabuuti iyo Somaliland ka cabanaysa ma aragteen? Halkaasaa la marayaa. Inaanay wax salaysan ahayn sidaasaad ku ogaanaysaan. Maamulkaas Somaliland waxbaba ma odhanayo, waayo midna wuu ka horreeyey, midna wuu ka dambayn doonaa. Wax asala salaysan oo maxaanku idhaahdaa yacni aan isbedelinna maaha. Maamulada kale ee Soomaaliduna waa sidaasoo kale, waa la mid. Marka siyaasadda Soomaalida anigu ma doonayo inaan runtii ku dheeraado. Wixii ka soo gaaray SSC Khaatumo oo dhibaato ahaydna waxa weeye waan uga tacsiyadeynaya. Waxaan ku faraxsanahay inay aqbaleen oo ilaa iyo hadda ku shaqaynayaan inaanay dulmi geysan.
Ummad Soomaaliyeedna waxba u geysan, nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo waxqabadkoodana xaq bay u leeyihiin. Waxaa xaqiiqa, anigu markii aan isaga kiin warramo, waana lay wada garanaya, anigu nin hartiyana waana oo isima, beesha kale ee aan jaarka nahay ee reer Sheekh Isxaaqna waan ahay, oo waa abtiyaday oo carruurtaydii bay dhaleen oo anigay dhaleen. Waxaan ka jecelahay oo keliya waxa weeye in nabadgelyo lagu wada noolaado, wax dulmiya oo laysu geystaana aanay jirin. Iyadoo ay saas tahay, Warsangeli waa Dhulbahante, xaqiiqdii Dhulbahantana Warsangeli weeye. Waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Waxaa la yidhi haddii la dulmiyey garanaye, haddii isaga la dulmiyey sidee tahay? Waxa weeye haddii isagu dulmiga wado ka qabo, taasaa maxay u tahay? Taasaa hiil u ah Dhulbahante. Waxaan leeyahay dulmina idinma ogolin, in laydin dulmiyana ma ogolin. Intaa kaga fogaan maayo. Waxaan jeclahay halkan walaalahay Qardho, gobolka Karkaar oo aynu jaarka nahay, inaan halkan aan idhaahdo xagga farsamada intii yarayd oo isdhaaftay oo ahayd iyaguna inay maanta u diyaar garoobeen wafdiga, innaguna aynu maanta xisaabta inoo ku jirtay isdhaafkaa yar. Waxaan halkan ka sheegaynaa inaan isimada marti weeye aanay wax shuqula ay ku leeyihiin aanay jirin, laakiin intaas saasunbay u dhacday, waxna ina kama xumaan. Berri haddii Ilaahay idmo nabadgeliyo, Ilaahay idankiis isimadu iyo wafdigu gobolka Karkaar degmada Qardho annagaa soo gelbinayna insha Allahu tacaala, nabadgelyana idinku imaanaya insha Allahu tacaala, nabadgelyana idinku imaanaya. Shirweynaha guud aan idiin sheegayna talada iyo barnaamijka isimada ayay ku jirtaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay shirkeenna shir Guuleed ha ka yeelo, safarkeennana safar Guuleed ha ka yeelo, isimada iyo wafdigeedana sida ay nabadgelyada guryahooda uga yimaadeen Ilaahay nabadgelyo ha ugu cesho. Cirka madar khayr qaba Allah inooga keeno. Soomaali oo dhan quluubteeda Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay maxaanku idhaahdaa cududeenna iyo calafkeenna oo Soomaali oo dhan Ilaahay ha mideeyo, islaamkao dhan Allah ha mideeyo. Allahuma salli calaa Maxamed.